Maraykanka ayaa toddobaadkii hore hakiyey shixnad bambooyin ah oo u diri lahaa Israa'iil sababo la xidhiidha walaaca laga qabo sii socoshada qorshaha Israa'iil ee ku aadan duulimaad dhulka oo ay ku qaadayso marinka Rafax ee koonfurta Qasa. Shixnadan ayaa la sheegay inay tahay tiro badan oo bambooyin ah oo aanu ku jirin hub kale. Israa'iil kama ay falcelin walwarka Maraykanka ee ku aadan baahayaha bini'aadantinimada ee dadka rayidka ah ee marinka Rafax. Balse tallaabadan ayaa imanaysa iyadoo Israa'iil ku adkaysanayso inay ka go'an tahay qaadista weerar dhulka ah oo ay ku fulinayso marinka Rafax oo ay ku sugan yihiin dad ka badan 1 milyan oo Falastiin ah, kuwaasi oo markii horeba wajahayay xaalad nololeed oo adag. Cabdisalaan Galbeedi, Bulsha TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.